Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga ee qiimaha badan oo soo dhawaada, waa anigoo walaashin Sawda Maxamuuda. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub ama qiso kale oo cusub. Soo dhadhawaada. Haddaad nagu cusub tihiin, fadlan subscribe noo saara channelka. Haddaad horey noola sii joogteenna, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Like-ta nagu dhiirigeliya. Qisadeena maanta runtii waa qiso aad iyo aad cajiib oo ah oo dhiirigelin ah. Waa qiso aan ka helay anigu, runtii waan ka helay, yacni way i cajabisay. Waana qiso qurux badan runtii. Koley ani horta shaqsi ahaan qisadan waan ka helay. Yacni qofka ay qusayso ee qisadani ay ku dhacday, runtii waxaa la oran karaa qof oo waxaa weeyaan dee ku dayasho mudan. Qisadani waxay ka dhacday waddankaas Yaman, taariikhdu markay ahayd 2005-tii. Mandiqo ku taala oo Qaasi la yidhaahdo waxaa ku noolaan jiray nin la yidhaahdo Sakhar Faysal Qaalib. Sakhar Faysal Qaalib awowgay iyo awowgiis waaba isku magacbo. Ninkaas ina adeerkay camal waayaba. Yacni ani Sawdo Maxamuud Qaalib baa la yidhaha, isagana Sakhar Faysal Qaalib waaye. Ani awowgay iyo isaga awowgiis baa isku magaca. Marka caadi meen magacyadu way isku ekaan karaan, laakiin awowgii iyo awowgay ayaa isku magac ah. Ninkaasi la oran jiray Sakhar Faysal waxay daris ahaan jireen nin Xaaji Saciid la oran jiray oo wiilal badan dhalay. Isagu marka nin yar ayuu ahaa oo dhalinyaro ah, ninkaasina nin weyn ayuu ahaa. Waxay isku qabsadeen, daris bay ahaayeen, waxay isku qabsadeen wax yar oo dhul ahay isku qabsadeen. Dhul uu meel ku lahaa iyo kan kale dhul uu meel ku lahaa bay wax yar oo waxay isku qabsadeen, yacni oo basiid ah. Way murmurmeen labadii nin. Markay murmurmeen, ninkii weynaa wiilal uu dhalay oo wiilkan laala eg iyo qaar ka yaryar iyo oo badan baa kusoo buuqay ninkii ahaa Sakhar, bay kusoo qayliyeen, bay kusoo buuqeen ninkii. Markay kusoo buuqeen, iyadoon dacwad iyo station iyo askar iyo waxbaba laysla gaarin, ayay waxay soo handadeen oo usoo hanjabeen ninkii. Ninkii markay usoo hanjabeen oo ninkii wuxuu yidhi, "Maanaad ii hanjabaysaan? Waree iga leexda, iga noqda," camal. Gaari meesha marka meel oo waxoogaa magaalada duleedkeeda ah bay ahayd lagu murmayo, magaalada xaafadaha dhulalka aan la dhisin ee magaalada geesaheeda ah. Wuxuu watay marka ninkan la yidhaahdo Sakharka, wuxuu watay gaari. Gaarigiisa waxaa u saarnaa qori. Qorigii buu soo qaaday, hal xabuu kor u riday. Marka waxaan rabay, buu yidhi isagu, marka nimankan si ayna iisoo handadin oo iiga leexdaan inaan xabad kor u rido oo iga tagaan, kadibna aan dacwoodon isdacweyno oo askar iyo dowladda ayna kala saarto aniga ninkan dhulkan aan isku haysano. Hal xabuu riday. Xabadii markuu riday, isagoo kor u rid islamay dhinac ka martay mise kor intuu u riday hoos usoo noqotay ma ogi. Hal xabuu riday. Halkii xabee uu riday waxay ku dhacday wiil ka mida wiilashii odayga uu dhalay. Waa odaygii ay dhulka isku haysteen. Wiilkii wuu dhintay. Ninkii muu iswaalin bay tartiib stationkuu aaday, wuu isdhibo. Wuxuu yidhi, "Saasaa dhacday. Dadkan waxaan rabay anigu inaan iska waabiyo, qasadkaygu inaan qof dilo ma ahayn. Xabadda xataa Ilaahay unbaa qadar inay ku dhacdo maahan, xataa dhinacooda uma ridin, kor baan u riday. Marka dee waan issoo dhiibay." Ninkii la odhan jiray Xaaji Saciid iyo ehelkiisii iyo qabiilkiisii, dadkii dhan way iswaaleen, mag way diideen, wax kasta way diideen. Waxaa ninkan wuxuu ku dhintay khada, yacni kama ayuu ku dhintay, mag qaata mayay dheheen, ilaa ninkaana loo dilo ma ahane oo qisaasna loogu xukumo mooyeen wax kale ma yeelin. Ninka kasb u dilay, muu u dilin, kama ma ahayn. Ninkii wuxuu yidhi, "Kama bay ahayd, waan dhaaranayaa inaana kas u dilin oo ay ahayd kama." Odaygii ahaa duqa wuu diiday. Marka wiilkiisu uu dhintay wuu diiday, nag wax kasta intii lagu sameeyey buu diiday. Ninkaas in la dilo maahane wax kaloo imarayaa maba jiro dhahay. Markii maxkamaddii la geeyey, qofka laga dilay wuxuu xaq u leeyahay qofka inuu iska cafiyo, wuxuu xaq u leeyahay inuu mag qaato, wuxuu xaq u leeyahay inuu dalbado qisaas. Qisaas ayuu dalbaday. Marka in la ii qisaasa ninkaa mooye wax kale ma yeelayuu dhahay. Sidii baa la yeelay, waa la qisaasay ninkii ahaa Saqar, waxaa lagu xukumay qisaas. Markii la xukumay, qofka markii la xukumo ee weliba dil lagu xukumo, isla markaaba lama dilo, wuu iska xidhnaadaa muddo 5 sano, 6 sano, 10 sano, 4 sano, qofba dee inta oo waqtiga la gaadho xilligii la dili lahaa unbaa lasoo qabtaa la dilaa, laakiin qofku muddo ayuu iska xidhnaadaa oo xabsiga ku jiraa.
Waxyaabaha la yaab kale qisadan kaga yaabay ama aan ku jeclaaday baa waxay yihiin, marka ninkii ahaa Sakhar markii la xidhay ee dil toogasho lagu xukumay ee xabsiga la geeyey, halkii uu warwari lahaa oo dil toogashaad ku xukuman tahay intuu isdho uu cabsado uu dee adduunyada ka quusan lahaa, adduunyadiiba kamuu quusanine, makhaayad buu wuxuu ka dhex furtayba jeelkii. Makhaayad buu jeelkii ka dhex furtay. Nin dabaaqoo cunto karinta ku fiican buu ahaa. Makhaayad fiican buu cunto ka dhex furtay jeelkii. Maxaabiista dhan buu cunto ka iibsan jiray. Askarta banaanka intuu dad wax u dirsada ay ehel yihiin baa waxaa loo soo qaadi jiray alaab, waxyaalaha dadka maxaabiista iyo askartii ay u baahan yihiin oo dhan. Jeelku waa jeel weyn oo dadka ku xidhan mu'abadka, xabsi daa'inka dadka ku xidhan, dadka dilka sugaya, dadka dambiyada waaweyn kaloo dhan baa lagu soo aruuriya meesha. Waa meel jeel weyn waaye. Ninkii ganacsigooba jeelka ka dhex bilaabay, ninkii dilka lagu xukumay ee la tooganayay maaha, wuuba iska shaqaysanayaaba. Wuu iska shaqaystay, iska shaqaystay. Muddo markuu shaqaysanayay 7 sano camal ah, dilkiisiina waxoogaa dib buu u dhacay. Markasta isaga dad qabiilkiisii iyo ehelkiisa waxay aadi jireen ninkii oo Xaaji Saciid la odhanayay, wiilka laga dilay, waa lasoo tuugtuugi jiray. Marka ninka iska cafi, dilka kama abuuhaa, mag qaado, mag laba jibaara qaado, mid saddex jibaara qaado. Xataa waxay yidhaahdeen 10 jibaar baan ku siinaynaa magti wiilkaagoo 10 jeer la laalaabay baan ku siinaynaa. Wuu diiday. Adduunyada shanta qaaradood ee dunida waxa maal yaalla haddii la isiiyo ma qaadanayo dhahay, ilaa ninkaa la dila ma ahane. Waa laga quustay. Marka intii isaga kolba lagu noqnoqonayay, ninkan ehelkiisa mar walba in dilka dib loo dhigay codsanayeen. Ninkaana makhaayad intuu iska furtay buuba aayar iska shaqaystaaba. Wuu iska shaqaystaa. 60 beri buu soomay. Qofku markuu qof uu kama ku dilo, waa inuu naf gooyo, waa inuu soomaa soon 60 beri oo soon oo xidhiidh ahaa la soomaa. 60kiisii beri buu soomay, sadaquu baxsaday, wuu shaqaystay, lacag buu samaystay. Magaalada Sancobu wuxuu ka iibsadayba dhul. Ninkii asagoo xidhan buuba shaqaysanaya, lacag buuba soo saaray, boos buuba Sanca ka gatayba. Dad oo yacni wuxuu u dhiibtay lacag ehelkiisa ah, boos baa loo iibiyey. Isla markiiba haddana wax yar markuu sii shaqaystay waxaaba loo dhisayba guri. Ninkan dadka dhan marka way la yaabiin, waxaa leeyahay waad xidhan tahay, xabsi daa'in waxaa lagugu xukumay dil toogasho ah, in lagu dilo oo keliya aad sugaysaa, makhaayad shid, lacag soo saar, guri iib, guriga yaa kuu degaya, dhul gado. Maxay tahay hamigan iyo adduunyada aad kusii fikiraysa? Miyaadan ninka toogashada ku xukuman ahayn? Isagu wuxuu ku leeyahay waxaase dhib male, ma awal baan noolaan lahaa, awalba waan dhiman lahaa haddaan xataa toogasho la igu xukumin. Dee qof kasta oo nool oo ibni aadami, naf kasta oo nool toogasho ku xukuman tahay, wayba dhimanaysaa. Qof noolaanaya maa jira? Dad badan oo toogasho aan ku xukunayn oo wuxuu yidhi nool nool oo adduunyada xor ku jooga aniga iga hor dhiman doona, aniga toogashada ku xukuman intaasoo qof baa iga hor dhimanaya. Maalin walba dad baa dhinta, haddaba aan cidna tooganin oo iska dhinta. Maxaa marka adduunye iyo toogashaad ku xukuman tahay iyo waxaas ani kurbaba iguma hayso. Ninkii marka wuxuu dalbaday odayaal ka socda qabiilkiisi in loogu yeedho. Waa ninkii Sakhar ahaa ee xidhnaa. Wuxuu yidhi intaad ninkan kolba ku noqnoqonaysaaned mag laba jibaara qaado, mag shan jibaara qaado, lacag qaadada aad haysiin waxaa intaad iska dhaaftaan, soo aniga igama naxaysaan? Soo mag laba jibaar iyo mag 10 jibaar, 10 nin magtood inaad iga bixisiin soo diyaar uma tidin? Waxaas dhan intaad iska dhaaftaan, gabadh hala ii guuriyo yidhi. Ani waxaan u baahanahay gabadh aad idinku dhasheen oo gabdhaha yacni qabiilkiina ka mid a, intaad ii keentaan ood ii soo sasabtaan ood lacag siisaan, waxaad doontaan kusoo sameeya, gabadh isoo ogoleysiiya, hala ii keeno gabadh, hala ii guuriyo. Gabadhaas marka la ii guuriyo ee la ii meheriyo kabacdi waxaan leeyahay xaaskayga baa ii imanaysa. Dadka xidhan ee ama xabsi daa'imka ku xukumanaya, jeelka ka baxaynin, ama dilka ku xukumanaya, dee yacni jeelka inay ka baxaan aanan la rajaynaynin, waxay xaq u leeyihiin xaasaskooda inay arkaan marka, oo ama sanadkii hal mar ama 6dii bilood hal mar baa loo ogolaadaa inay xaasaskooda la kulmaan. Wuxuu yidhi marka waxaan u baahanahay in la ii guuriyo gabadh. Sidii baa gabadh lagu siiyey ninkii, gabadh baa loo guuriyey. Dadku way la yaaban yihiin ninkan isaguna inuu guri dhisto, inuu naa guursado, inuu caruur dhaluuba ka talinayaaba. Ninkii gabadh baa loo guuriyey, gabadhii jeelkaa loogu keenay. Mudduu la joogay, wuxuu yidhi hala ii kaxeeyo, gurigaygii Sanca aan ka dhistay hala geeyo, gurigaygaas gabadha hala siiyo, iyada magaceeda ha lagu qoro, iyada iyo yacni ilma hadday aan ka tago, ilmo ii dhashay, ilmaheedu si ay ugu noolaadaan. Waqtigii marka uu guriga dhisanayay ninkani wuxuu xidhnaa 7 sano, 4 sanuu sii xidhnaa haddana intuu guriga dhisanayay, intuu guursanayay, intii hal ilma loo dhalayay oo dhan bu haddana wuu sii shaqaysanayay. Ninkii asagoo lacag badan shaqaystay oo lacag haysta, gurina dhistay, gabadhna guursaday, ilmana loo dhalay, baa waxa uu gaadhay 11 sano waqtigii uu xidhnaa. 11 sano waqtigii markuu gaadhay bes waxaa marka intaa ka badan lama dibdhigi karo ninka. Ninkii Uu dadka ka dilayna, ninkii dhintay aabihiina wuu diiday mag iyo wax walba. Ninkan waxaa la soo gaadhay waqtigii uu dhiman lahaa. Bes soo bax baa li marka saakadii lagu toogan lahaa waaye. Wuxuu yidhi marka waxaan u baahanahay 30 daqiiqo chance in la isiiyo, soo la ima tooganayo? Haa, bes caadi, ma naxsana, argagax iyo naxdin iyo murugo iyo waxbaba kama muuqataba. Waaba ninka dhane 11-ka sano xidhnaa xabsiga, intuu makhaayadda ka furtay, lacagta uu isagoo xabsi ku jira shaqeeyay, guryaha ku dhistay waayaba ee naagta ku guursaday. 30 daqiiqo chance hala isiiyo. 30-kii daqiiqo chance-kaabaa la siiyey. Dadkii u imaanayay ehelkiisa ay sagootinayay dee, maadaama uu dhimanayo, dil toogashaa lagu xukumay oo uu xukuman yahay oo la tooganayo, oo wuxuu ka dalbaday in loo keeno camera video qurux badan buu wuxuu u duubay marka xaaskiisii iyo ilmihiisii yaraa. Videogaas wuxuu dhahay hala kaydiyo, meel hala dhigo, ilmahaygaas yarka markuu weynaado, waa ilmo yaroo markaas dhashay, hala tuso. Isagoo faraxsan oo qoslaya oo dardaarmaya oo waxbaba ka qasnayn oo in la dilayay iyo adduunyada inuu ka tagay midnaba aadan u malaynaynin ayuu wuxuu duubay videogii. Waa lasoo bixiyey, waxaa la geeyey tiirkii dadka lagu tooganayay, lagu dilayay. Dadka indhaha laga xidhaa marka la tooganayo, in indhaha laga xidho wuu diiday. Indhaha la igama xidhiyo yidhaani, anoo saas idiin eegaya oo adduunyada saas ugu jeedo faraxsan, hala i toogta, saas aan ku dhinto, waay indhaha la iiga xirayaa? Ani Ilaahay baa ma la kulmayaaba, waxaaban ku faraxsanahayba la kulanka aan Ilaahay la kulmaya. Ani indhana la igama xirayo, wejina la igama duubayo dhahay, saas anoo u taagan hala ii dilo. Isagoo sidaas usoo eegaya askartii baa la toogtay, sidii ayuu ku dhintay. Marka ninkaas runtii tusaale weeyaan. Innakoo nool oo dunida joogna, inagoo xor ah oon xabsi ku jirin oo shaqaysana oo caafimaad qabna oo lixdeeni lixaad inoo dhammaystiran yihiinba, maalin walba waxaa le stress baa i haya, buuq baa igu furan, qof baa saan igu yiri, ilmihii baa saan eh, xaaskaygii baa saan noqotay, ama ninkii baa saan ah. Buuq iyo stress iyo diiq iyo culays baa la isdareensiinayaa. Bal ninkaas fiiri, isagoo xidhan oo xoriyad aan haysanin oo xabsi ku jira oo haddana weliba dil toogasho ah ku xukuman oo raja kaga jirinba inuu xabsiga ka soo baxo, ayuu faraxsanaa oo shaqaysanayay. Oo isagoo xabsi ku jira intuu shaqaystay, uu dhul iibsaday, uu guri dhistay, ayuu haddana intuu naag guursaday uu ilmo sii dhalayba. Bal ka waran, yani ehelkiisu waxay isku mashquulinayeen inay ninkaa lacag siiyaan oo maxaa la dhihi jiray ay ka soo daayaan ninkan oo uu ogolaado in la soo daayo. Isna muxuu isku mashquuliyey? Inuu shaqaysto, ilmo inuu adduunyada kaga tago, hadduu dee Ilaahay uu u qoray ilmo. Kule Ilaahay baa u qoray inuu ilmo ka tago, laakiin isaguna wuu dadaalo, asbaabtii sababtii ayuu la yimid, wuu shaqaystay, dhul buu iibsaday, guri buu dhistay, naag buu guursaday, ilmaha loo dhalay. Xabsi buu ku jiraa, inuu ilmo dhalo iyo inuu guri dhistuuba ka fikirayaaba. Innagana inagoon xabsi ku jirin oo xor ah oo caafimaad qabna baa stress baa i haya, madax xanuun baa i haya, saanaa i haya laleh. Wallahi ninkaas horta ku dayasho ayuu mudan yahay. Qofku wuxuu ahaa dee iimaankiisu horta uu qawi yahay. Qofka mu'minka ah farxad qof ku nool waaye oo dunida oo dhan ay farxad u tahay. Diiq iyo stress iyo problem iyo dhibaato maba dareemaba qofka mu'minka ah. Qofka mu'minka ee dhabta ah waqtigiisa si wuxuu uga faa'iideystaa xag adduunya haddii la dhaho iyo xaq aakhara haddii la dhahaba, si wuxuu uga faa'iideystaa wanaagsan. Buuq iyo stress iyo madax xanuun iyo dhibaatana ma dareemo. Adoo lixdaadii lixaad qabo, caafimaad qabo, oo laga yaabo inaad shaqaysatid oo mushahar qaadatid, inaad stress iyo buuq dareentid maba ahaba. Qisadani waxay ahayd runtii qisa aad u qurux badan. Ninkaas la yidhaahda Sakhar Faysal Qaalib, Allah yarxamu, nin wuxuu ahaa runtii aad iyo aad aan qisadiisa anigu aan ula yaabay. Qisadeeni intaas ayay inoogu eg tahay. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe nagu dhiirigeli. Haddaad hore noola sii joogtayna, like-ta nagu caawi. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin asxaabteyda qaaligaha qiimaha badan. Fi amaan illah, maca asalaama.